Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video beryahan suuqa ku jira, beryahan dabka saaran. Gabadhii Farxiyo Cabsiye ahayd ayaa la sitaa beryahan, waa la sitaa, waa la sitaa. Yaa heblo waa la sitaa beryahana maqli jira iyo hebel waa la sitaa beryahan. Farxiyo Cabsiye ayaa baryahan la sitaa. Gabadhii Farxiyo Cabsiye ahayd waxay guursatay nin caddaana. Dee maadaama gabar weyn ay tahay, waxay guursatay dee nin ku soo dhow ama xoogaa yar ka weyn, nin adigu u qalma oo dhigeeda ah. Wiil yar ma ay keenin. Marka nin weyn oo oday ah oo haddee sida loo rifaayo Ilaahay un xaalkiisa ogyahay ayaa u jeeday. Horta ma hadduu ninku Muslim yahay, inkastoo magac Muslin uusan lahayn oo magaciisa uu yahay magacyadii gaalada oo Chris lagu sheegay magaciisa, hadduusan muslimay oo Muslin cusub uu yahay, uusan weli iska bedelin, ma naqaano, Allahu aclam. Marka kuma dambaabi karno. Ma Muslin ninkaa ahaa mise gaal ahaa? Horta hadduu Muslin yahay, waxaa weeye gabadha wuu guursan karaa. Ninka colorku doono ha lahaado, wadankuu doono ha kasoo jeedo, caddaan, madow, yellow, wuxuu doono ha ahaado, gabadha wuu guursan karaa hadduu Muslim yahay oo diinta Islaamka ma diideyso. Laakiin haddii uusan ahayn, gabadha ma geeyo. Gabadha Islaamka ah way ka sharaf badan tahay nin kasta oo caddaan ah, nin kasta oo meeqaan iyo maksab haysta, nin kasta wax kasta ku sheeg. Gabadha ugu qof foolxun ma jiree. Dee aan Soomaali haddaan nahay foolxumada ku sheegno, bili aadanka kulli dhammaystiran waa qurux badan yahay, wax foolxun ma jiro. Qofkii lixdiisa lixaad u dhamaystirantahay waa qurux badan yahay. Qofkas kale xataa aan u dhamaystirnayna, Ilaahba sidaa u doortay inaan ku cimri qaadanaana loo sameeyey. Sidaa uu Ilaahay wuu karaa inuu u dhammaystiro xubnihiisa qofkaas. Marka qof foolxun ma jiro ayaan dhihi karnaa. Marka qof gabadha aan dhahno adigu ku sheegno inay ugu foolxun tahay ayaa ka qiimo iyo sharaf badan gabadha hadday Islaam tahay ninka gaalka ah. Whatever uu rich yahay, whatever uu magac iyo maksab u haysto, iyadaa ka qiimo badan. Ma geeyo, mana geeyo. Marka Soomaalida qabiilada lahayb soocay walaalaheena Islaamka waxay dhahaan nama geeyaan, balse taas waa khalad. Gaalka ayaan ku geynin, laakiin qofka Muslim hadduu yahay wuu ku geeyaa, wuuna ku guursan karaa. Ninkaasu marka ma Muslin ahaa? Muslin hadduu yahay, gabadhaas dee ha loo daayo ninkeeda, yaan waxba laga sheegin. Ragga bidaarta le waxaaba la yiri waaba ragga ugu fiican oo romantiga ah. Yaa ragga jacaylka yaqaanaba waxaa lagu leeyahay ragga bidaarta leh weeyaa la dhahaa, sida ay sheegaan dagaaladan aan ka maqalnay, sida ay sheegaan. Marka ninkaas marka waxaa weeye ha loo daayo gabadhaas ninkeeda. Inkasta oo runtii Farxiyo Cabsiye ay social media kusoo gashay in ay dhaleecayso ragga Soomaaliyeed. Dabcan ragga Soomaaliyeed mararka qaarkood ragga Soomaaliyeed oo dhan ayay carabka ku dhufan jirtay, mararna way kala reebi jirto oo waxay dhihi jirtay inkastoo kuwo fiican ay jiraan, laakiin waa numbers yar, aad bay u yaryihiin bay dhihi jirtay. Oo waxaan ku jiray xataa dadka usoo qori jiray, adba aabba Soomaaliyeed ayaa ku dhalay, caruurtaada aabba Soomaaliyeed ayaa kaa dhalay, walaalkaa waa Soomaali, all familygaaga ragga ah oo dhan, awowga, walaalka, adeerka, abtigaa, kulli waa Soomaali baan u qori jiray. Wiilasha noo daa. Runtii aniga ajnabi si kasta uu Muslim u yahay, aniga nin aan Soomaali ahayn ma jecli. Been niima sheegaayo, waxaa fiican runta la iska sheege. Yaa nin Soomaali unbaa aniga jeclahay, gabadhaydana nin Soomaali ayaan la jeclahay gabdhahayga.
Marka waxaa weye, ajnabi maba jecli aniga, laakiin haddii la yiraahdo, haddee gabadhu ay la timaado, anigu kolley keensan maaye. Gabadhu hadday la timaado nin Soomaali oo tiraahdo, "Hooyo, waa jecla, waana Soomaali," waxaan leeyahay, "Hooyo, waa jeclahay, waana, maxaan ku idhaha, Muslim, sorry, Muslim weeye," hadday tiraahdo, dee maxaa la sameeyaa? Qofku jecel yahay inaa u diidid ma aha. Marka waa la siinayaa, laakiin aniga ahaan xisaabta iguma jiro nin ajnabi ah, noocu doona ha ahaado, xataa hadduu Muslim yahay oo ajnabiyo carabka ah, xataa xisaabta iguma jiro, aniga ma jecli. Marka cunsuri baa tahay, gabdhahaan saaxiibanahay oo niman cadaana oo Muslimay ay qabaan, "Cunsuri baa tahay." Kuwa Marokiyaan qabaan iyo "Cunsuri baa tahay." Mid Srilanka qaba iyo "Cunsuri baa tahay, cunsuri, cunsuri." Naa, cunsuri ma ihi baan dhahay, laakiin anaan jeclayn. What do you mean cunsuri? Cunsuri ma ihi, laakiin ma jecli, dookhayga ma aha nin aan Soomaali ahayn, sorry. Marka waxaa weeye gabadhaas, marka haddii ninku uu Muslim yahay, inkastuusan magac Muslina wadan, dee magacaa ka bedesha. Hadduu hadeer kuwii soo Muslima yahay, meeshana ay joogaan, I think waxaa weeye Bambaasa oo Malindi meelahaas, adigu Kenya xeebteeda, xeebaheeda weeye, saasaan jeclahay. Marka meeshaasay honeymoon u aada, maybe arooskeedii. Marka gabadha hadduu Muslim yahay ninka, ha loo daayo, waxa laga dhihi kara maleh. Haddii lagu daba jaaqleeyo, dee xaaraam wey, ma fiicna. Laakiin hadduu gaal yahay, kolley magac gaaluu wataa weliye, anigu ma taageeraayo. Inkastoon ajnabiga nabcahay, haddana ma taageerayo nin gaal ah oon Muslin ahayn. Marka dad badanoo waxaan arkay usoo qoraaya, "Odayga bidaarta aada garoonka diyaaradaha moodo, odayga faraha aada moodo tumaal bir tumi jiray, odayga beer inuu qodi jiray aada moodo gacmihiis, bismillaahi raxmaan, fara buurbuurana walla dharbaaxadu ku dhufto, taas waayba dhimanaysaaba, ninka qatawaarsan, balaayadan feeraha weyn leh." Wuu Allah! Dumarka xataa qayb baa jafaysa gabadhi, qayb kuwa badan ayaa jafaya oo dhahaya, "Wiilasha Soomaaliyeed waxay noogu diraysay oo noo nacsiinaysay ilaa ninka kan gaalka ah baa luuqa ugu jiray oo meel ku ogeyd oo xiriir lahaayeen." Yaa waatay qaar baa dhahaya, waxay dhihi jirtay meelaha nimanka laga barto, ma aragta, online-ka ayay gashaa oo iyadaaba tiri bay dhihi jireen waa galaa. Marka anigu ma arag iyadoo dhahaysa, laakiin kuma dambaabi karo. Laakiin waxaan arkay kuwa dhahaaya meesha online-ka, fara ku-dhigilayaasha dee, meesha online-ka, ma aragta, nimanka laga raadsado bay ninkan kasoo hesho, meeshaasay geli jirto, iyadaaba sheegtayba. Marka Farxiyo Cabsi waa la dabagalay. Dad baa dhahayay, gabar baa dhahaysaan arkayay, "Aniga weliga in la qabaanba moodaay." Anigu waa ogaa inaan la qabin, sababtoo ah way sheegtay, ma ay qarin inaan la qabin, way sheegtay oy single tahay, mana ay qarin jirin, way sheegi jirtay taas. Marka adaan malaha gabar yahay maqale, annagu waa maqalay iyadoo sheegaysa. Anigu kolley uma socdo nin Soomaali iyadoo dhahaysa. Dee anigu waxaan islahaa Carab iyo wax uunbay keeni doontaay, sorry. Laakiin hadda waxay keentay waaba nin cad. Kolley ma naqaan cidduu yahay, waddankay degan tahay, Maraykan inuu yahay in kale. Marka waxaa weeye gabadhaas waxay yidhaahdeen gabdhaha qaar, "Rag maxay nagu dirtay wiilasha Soomaaliyeed, maxay qurub xaaraana ka dhigtay, maxay cay ka buuxin jirtay, uu xataa biriq wax matare belay dhihi jirtay, lafa xume, luga yare, luga baast, calool dheer, dhaqan xumaa, maxaan ku idhahda, mashaqaystayaal, losers." Wax aanay ku sheegi jirin mala. Horta caayaha qaarkood runtii aniga raalli kama ahaan jirin, waana arkay iyadoo ku caayeyso waxyaabo badan runtii oo aanay istaahilin, because ragga Soomaaliyeed waa aabahay, waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, waa awowgay.
Waa ilma adeerta, waa ilma abtiday, waa qaraabadayda, waa dadkaygii, waa dadkan ka dhashay, waa wiilashayda. Marka runtii koley iyadu meel bay u socotay oo dee waa taas, waa gashay. Waaba noo caddayn jirtay inay meel kale u socoto. Nin Soomaaliya ay dhihi jirtay, naaha guursanina way ku dhihi jirtay gabdhaha yaryar. Yaa ragga kale ajaanibta a guursada ee wadamada a joogtaan ku nool ee idinkula noole romantic-ga ah bay dhihi jirtay. Marka dee kolley keentay, nin bay keentay, waa ujeedaan. Marka dee choicekeeda iyadaa le naagtaasu. Sorry, naag amba naagan ahay, dadka naagna waa laska isticmaalaa. Marka gabadhaasu iyadaa leh choicekeeda, ha loo daayo. Iyadaa ninkaas jeclaatay, iyadaa guursatay. Ha u weynaado, duq ha ahaado, bidaar ha u lahaado, ha loo daayo. Iyadaa guursatay, maxaa laga rabaa? Kolley gabdhihii yaryaraa ee tabliiqin jirtayna waa joogaan oo nimanka Soomaalida caayi jiray. Haddaa aragto commentiga ay qorayaan gabdhaha yaryar markay nimanka Soomaalida caayayso, eeq, qaar ama tag soo tuuraayo sawirka ma tagaayo, iyo qaar ba uf dhahayo, Englishay soo qorayaan, Soomaaliga maba qaaraan aqoonba oo si fiican u aqoon. Markaasa caayda ku dhacaysa wiilasha Soomaaliyeed waad yaabayso. Waxaan dhahaa Farxiyo Cabsiyo madaxeed Allaha ka shubo. Gabdhi yaryaraa iyadaa ku dirtay raggii Soomaaliyeeda, yaa wiilasha Soomaaliyeed qoorta dheerdheera, yaa oo colorka, maxaan ku dhahdaa, chocolateka lahaa, weliba dark chocolate maahan, chocolateka kale lahaa wow, oo markay yaryaryihiin dhexdu aada moodo saa in loogu salaaxay. Yaa anoo dhuudhuubnaadaan, dhuudhuubkaas Ilaah baa noo dooray oo noogu talagalay. Anagu dadka qanfuursan iyo, maxaan ku idhahdaa, qarqarfasan oo jawaanada aada moodid ma nihine. Marka waxaa weye wiilasheenaa Soomaaliyeed yararka ah, wallaahi nin Soomaali wax ka fiican ma laha. Aniga waxaan u soo taagnaa, Ilaahbaa iga sarreeya, aan been ku sheegaynin. Gabar nin Ciraaqiya guursatay, ilmihiibu kala baxsaday. Gabar kale oo caddaan ah waxay guursatay nin Moroccan ah, ilmihiibu kala baxsaday. Tuulo yar u geey, say u raadinayso, u raadinayso. Waa naag dee waddan lehe. Tii Soomaaliyeed xaggee ka raadin? Ciraaq oo burbursan dee, dalna ma haysato. Waa ogtahay dalkeena xaaladiisa, Ilaahay unbaa oge. Cid usoo raadisay, cid u keentay ma laha. Say u ooyeysaa, stress iyo depression ku dhacay oo isku buuqday gabadhii maskiinada ahayd. Laba caruuraa lagala tegay. Laakiin tii naagtii caddaanka ahayd Morocco waxay tagtay miyigii la geeyay, caruurteeda way kasoo saartay. Laba gabdhood ay ahaayeen. Documentary aba xataa laga sameeyey. Marka way dacweysay oo maxkamaday saarto, ilmihii kala soo wareegto, iyadaa lagu saxiixo, soo qaadatayo, iyadaa haysatay. Marka ninaad taqaanid wax ka fiican ma laha wallaahi. Tolkiisaad u tegaysaa, qaraabadiisaa u tegaysaa, ilma adeertiis baa u tegaysaa. Soomaali qabiilkoo doono ha ahaado, gobolku doono ha la geeyo, ilmahaas waad helaysaa. Meeshuu ku nool yahaadnaad ugu tegaysaa, dadkaagina waad af garanaysaa, waa dadkaagi. Marka nin Soomaali wax ka fiican male. Waxaad taqaanid dhal, waxaad taqaanid, waxaan leeyahay sorry, waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid aad dhashida, waa hore loo yiri. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ee gabadhaasna choicekeeda ciyaartay, ha loo daayo. Intay waashayna dib ha usoo noqdaan, wiilashooda ha aaminaan, ha iimaansadaan. Amba wiilal aan leeyahay, wiilasheeda in la nacamo rabo. Salaamu calaykum.